Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditax Boodhari. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, like-ta iyo commentigana si fiican ugu boob, eegay aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal iyo arrin cajiib ah oo aan odhan karo waa mucjiso oo ay yar tahay qof maanta nool oo Soomaali ah oo arrinkaas ku kici kara in uu farakutiris yahay, bal iska daa Soomaali ee adduunkan maanta aan joogno, weliba dadyooga Islaamka ay ku yar tahay inuu sameeyo. Arrinkan waxaa sameeyey nin oday ah oo ku nool magaalada Garowe oo hantiilo ahaa, balse hantidiisii eegey ka dhex baxay oo Ilaahay dartii uga baxay. Waa arrin adag oo ay adag tahay maanta qof Soomaaliya oo arrinkaas samaynaya inuu yaryahay, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Bal barnaamijkanu daawanayna, waxaan kaa codsanay inaad sii share garaysid. Wanaagga waa la isku garab taagaa. Walaalkeenna bal aan daawano sida uu wax u habeeyey iyo waxaynu ka odhan doono.
Qaabka kolley ay igu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu u ahaa xaaraan wey.
Subxaan Allah, waa ooyaya. Waa hanti xaaraan ahayd asalkeedu meesha ka timi. Waa hoteel weyn oo hanti ah oo waxa weeye si fiican loo dhisay oo magaalada Garowe ku yaalla, oo weliba booska koobaad ku yaalla, oo laamiga saaran, oo dhowr iyo toban qobol ka kooban, oo xadiiqadiisi iyo beerihiisi leh iyo hanti kale. Bal aynu arrintan eegno iyo ninkan odaygaa iimaankiisu halkuu gaarsiisay.
Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto.
Hoteelku waa kan ood aragtaan, wuxuu ku yaallaa laamiga. Oo hoteelkaa weyn aad u jeedaan waa dhowr iyo toban qol, saaxo ballaadhan buu ku fadhiyaa. Hoteelka Holiday baa la yihahdaa magaciisa, Holiday. Wuxuu ku yaallaa magaalada Garowe, weliba booska koowaad ee laamiga saaran. Dhankan kale waxaad arkaysaan waxaa ka furan meherado waaweyn oo dhir ka hor taallo. Waa caasimadda Garow, caasimadda maamul goboleedka Puntland buu ku yaallaa. Waa meel hadda dhisantay oo dhismaysa oo dadka oo dhan isugu yimaadeen, oo hay-adihii dowladda, maamulka iyo wasaaradihii iyo shirkadihii iyo wax waliba ay maanta joogaan. Hanti fooqal caqligaa ka soo geli karta haddii la yidhahdo waa la iibinaya, oo hoteelkan maanta uu damco inuu iibsado qof, markay u yar tahay 500,000 oo dollar markay u yar tahay ayaa laga bixin lahaa. Yuu yahay maanta qofka $500,000 Ilaahay dartii uga tegaya oo qof Ilaahay u naxariistay oo iimaan leh?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaa u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meherdood iyo mudulyaashii.
Waa arrin runtii u baahan, yacni adkaysi u baahan oo u baahan kudhac u baahan. Halka maanta dadka hantida xaaraanta oo ay haystaan, hadda ninkan wuxuu leeyahay hantida si xaaraan iyo burcabadannimo igu soo gashay. Waxaa jira dad qof kale oo walaalkiisa oo Soomaaliya hantidiisii ama xoolihiisii ama lacagtiisii ama ganacsi ka dhexeeyey intuu ku dafaray xoog kaga haysta. Subxaan Allah.
Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka, ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan, Inaan hanti intaa laka tegayo. Xataa waa la yiri qur-aanku saar, waa waalan tahay.
Oka xataa dadka qaarka waxay dhaheen, "Niyo waad waalan tahay, qur-aan baanu ku saaraynaa hantidan intan leeg ee boqolaalka kun ee dollar ee milyanka gaadhaysa iyo hantidaas baan ka tegayaa oo Ilaahay dartii uga tegayaa." Barriya waa waalan tahay, waa xanuunsanaysaa, bal qur-aan baa lagu saaraya. Bal aynu daawano.
Alxamdulilah, ehelku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiiranaa maanta inuu yidhahdo iyadoo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya, bal horta wax ogaada bay ka aad baan waranaya. Alxamdulilah, way la qaateen hooyo, tol, walaal, ehel, saaxiib intuba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaantood way la qaateen, hooyo, faamil, ehel iyo qaraabadiiba way la qaateen. Ilaahay iyagana ajar ha ka siiyo.
Waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinaya dadka meesha hadda fadhiya oo aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo. Waxaan markhaatiid ka dhigayaa hantidaas inaan uga tagay Ilaahay dartiis.
Annaguna markhaati baanu kaaga nahay maalinta yowm alqiyaama.
Hantidaas dad baa igala shaqeeyey, guddi baan u waxaynay ku wareejinteeda iyo qaabkeeda. Guddigaasu waa guddiga xukuumaha Masjid Cumar bin Khadaab. Intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaan manayaa waraaqahay ku qoranta. Maxamed caawi waraaqays dukumentigaas ha. Guddigaas hantidaas waxaan ugu wakiilanay masjid ahaan baanu dokumentiga u qoray. Masjidka buu ku qoran yahay dokumentiga Cumar bin Khadaab. Qaabka loogu qoray waa guddigaasoo hantidaas inay maamulaan wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha khayrkaa lagu qabanayo Ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan.
Ilaahay wax khayr qaba iyo hanti ka ballaaran iyo barwaaqo ka ballaaran adduunka intaa joogtana ha kugu bedelo, aakhirana Ilaahay camalka miisaanka xasanaad badan oo aan la soo koobi karin oo aad jannada ku mutaysato Allah ha ku siiyo.
Iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen Allah idin fududeeyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelka, tolka ah, culummada leh, dhammaanteen dembigeenna Allah dhaafo.
Allahuma aamiin.
Waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan dukumentiyo markhaati aad ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka Cumar bin Khadaab guddigiisa oo guddoomiye u yahay Cabdinuur. Kan waa sabraloogii.
Waad aragtaan, ummad Allah, markhaati baad ka tihiin, culimadii baa joogta, innaguna marag aynu u noqonno walaalkeen oo aynu u markhaati furno inuu hantidaa wareejiyey oo weliba uu ka sii dardaarmi doono. Markhaati aynu ka noqono.
Weye.
Waa safarloogadii ko.
Waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna, waxaan filayaa inuu kan yahay.
Cid walba ha ogaato.
Isaga ahaa.
Waa kii dowladda.
Halkan waa notaayadii.
Waa notaayadii.
Ehelkii, odayaashii, guddigii, idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akhrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey.
Markhaati.
Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga ku saliya.
Wax shuruuda waxaan ku xiraamaanayaa kuwa isaga uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo sida NEC, maxay NECSOM, NEC waa laga bedelay, NAWACO.
Wixii lagu lahaa, hadday koronto tahay, hadday internet tahay, wixii hoteelka lagu lahaa ayuu ka hadlaya.
Internetda maba badnaba waxyaalahaas maahana, iyagu dee inay meesha ku qoran maahana. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon.
Yacni hantidan in la gado oo aanay meesha kusii oolaanin, lianna hadday meesha kusii taallo berri waxaa iman kara ama ubadkiisa ama inaadeerkii ama walaalkii ama qaraabo kale ayaa iman doonto, dhihi karta ninkan hadduu dhinto qof waliba waa wada joog, aan hantidan annagaa lahayn baa ka dhici karta. Marka si aanay taas u dhicin xitaa ninkan wadaadkan wuxuu kasii digayaa inaanay meesha kusii oolaan, la iibiyo, deedna waxyaalaha khayraadka lagu qabto. Maasha Allah.
Iyadoo meesha ku taalla anigaysa waqaf ka noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malakamood sugayo. Waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo qoryaha soo gurto ehelkeeda dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantida. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto ama dugsiyaha lagu dhiso, wixii khayradaha lagu qabto. Laakiin iyadu meesha iyada ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, saysan berri usoo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan berri soo laaban karin.
Markhaati baanu kaaga nahay, Ilaahayna adiga ku markhaati furo, wax khayrna Allah kugu bedelo.
Dadkii kusoo laaban lahaa hadday kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood.
Carruurtiisa xitaa wuu u digaya, meeshay joogaan wuu u digayaa inaanay shaqo ku lahayn hantidaas, dibna ugu noqon karin.
Guddiga wax badan bay kala shaqeeyeen. Hadda hawsha aan ku wareejinaya, Allah barakeeyo hawshan, Allah u fududeeyo.
Allaahuma aamin. Runtii waa arrin ay yar tahay qof Soomaaliya oo maanta jooga inuu sameeyo, bal iska daaya dad baa dad nool hantidoodii, beerahoodii, guryahoodii, lacagtoodii, ganacsigoodii iyo shirkado ay la wadaageen ama dad ganacsi ka wada dhexaysay ama doonyo ay wada lahaayeen bannaan cad ka mariyey oo u awood sheegtay. Ninkan hantidan qof Soomaaliya kamuu dhicin haddii si loo eego, qof xitaa muslina kamuu dhicin haddii si loo eego. Yani hantidan xaaraantaa asalkeeda meesha ka timi ee ku xaaraantimowday, yani diinteennu gaal iyo islaamba hantidiisa way kaa xaaraantimaynaysa. Waa lacag ka timi burcadbadeed oo weliba aan filayo isagu inaanu dee dadka markabka aad yahay, laakiin si uun usoo gashay ayuu yidhi anigu berri baan ka ahay. Waatan dadna qof Soomaaliya oo walaalkiisa hantidiisii buu haystaa, beertiisii buu haystaa, lacagtiisii iyo ganacsigii shirkadda ka dhexaysay buu ka dhacay, gaari ay wadaageen ama candhamaylaha ama laangaruushala ama si kaletaa buu bannaan cad ka mariyey, dooni buu ka dhacay, dhul buu ka dhacay, guri buu ka dhacay, bakhaar buu ka dhacay. Bal waxaa laga yaabaa in kii lahaa intuu dilay inuu ku dhex aasay bakhaarka dhexdiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku dardaarmaya ninkaa odaygaa ee waxa weeye waddada fiican qaaday in dadka Soomaaliyeed ku daydaan. Waa la dhimanayaa, qabri bayna sugayaa, xisaab bayna sugaysaa, mugdi bayna sugayaa, cidhiidhi bayna sugayaa. Intaa waxaynu kaga badbaadi karnaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaynu kaga badbaadi karnaa, iyo camal yar oo walowka dee waxba iska yaraado aynu la tagno, iyo qalbi saliima. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war ha la iscafiyo, war ha la iscafiyo, war qof walba qofka walaalkaaya wixii aad ka haysatid sii. Maalintana waa adduunyo, barrina waa aakhiro. Ma aha inaynu noolaano cahdigii Quraysh, inaynu noolaano qabla islaam, inaynu noolaano maaha. Maanta qabla islaam baynu noolnahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Asxaabtu dad cajiiba bay ahayd. Waa garanay madluumka bay dheheen, laga gardaran yahay inaanu u hiilino, laakiin Nebi Allow, kan gardaran sidaan ugu hiilinaynaa? Ileen Quraysh gar iyo gardarraba garab waxay saari jireen xilligaa qofka ehelkooda oo qabiilkooda ka soo jeeda. Nebigu wuxuu yidhi: ka qabo khaladka iyo gardarrada ka qabo, waad u hiilisay. Haddii laga gardanayo cidda ka gardaran ka qabo oo ka abi, waad u hiilisay. Marka dadka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan leenahay, war walaalayaalow, isu hiiliya oo dulmiga iska qabta oo ha ku taageerina, oo qofka walaalkaaga qof hantidiisa hadduu haysto xataa war Ilaahay ka boqo, dadka hantidooda si iimaanka Alla kaa qaadi oo qabo, ha ku garab yeelin oo ha ku garab istaagin. Walaalkaa markuu qof dilo Inaad arkaa markuu qof dilo, haddaad garab istaagto, qori soo qaadatid, adiguna waxaa tahay dambiile kalaata, qaatil kalaata. Uq uq iska daa tulma uq haddaad tirahayd waad kula jirtaa. Dil hebel haddaad tirahayd waa kula jirtaa. Sibaa laydin saaraya, dabku idin saaray. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Wadaadkaa Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Ilaahay dartii hantida malaayiinta dollar uga tegayna, waxaan leenahay Ilaahay bedelkeeda ha ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Awlaadda, reerka, xaasaska iyo duriyadaadaba Allaha barakeeyo. Adduunka intaad joogtidna sharaf iyo karaamaad ku noolaanaysaa. Irsi ka ballaaran wixii aad Ilaahay dartii uga tagtidna, wallaahi baan ku dhaartay, waan hubaa, waa hubaaltaasi, waa ku dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, wixii aad Alla dartii uga tagtid oo Alla dartii aad waxa weye uga dhaqaaqdid oo Alla dartii isaga xarimtid, Ilaahay wax ka weyn oo ka ballaaran oo waxa weeye ka fiican oo ka qurux badan buu Ilaahay kugu bedelay jalla jalaaluhu. Waa laa shaki, taas shaki kuma jiro, xitaa ama male. Ilaahay dartii baad uga tagtay, annaguna maragga markhaati baanu kaaga nahay. Ilaahay waxsan ha kugu bedelo. Waa walaaka Caftax Boodhari oo idinle, war channelka subscribe-ka saara. Maxaa gacmaha idin haysta? Khayrka, barakada, wacyigelinta, barnaamijyada iftiiminta ayaan halkan idiin soo gudbinayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow, qof allaaliyo qofkii aniga wax iga tirsanaya oo maalin aanu isqoonnay, aniga cafis Alle iyo masaamax buu iga yahay. Bishii Ramadaan baa nagu soo foolle. Intii aanu siyaasadda isku jiirnay, intii aanu siyaasadda isku qabannay, intii aanu isqaniinay, intii kaftanku naga xumaaday, intii aanu hadal isnidhay, intii aanu ismaagnay, intii yacni hadalkayga dhibsatay, intii aan dhibsaday, aanu dhammaan cafis baad iga tihiin. Caf Alle iyo musaamax. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad cafisaan. Adduunka waxa weeye wax lagu yahay, aakhira waxba la isuma aha, dadkuna wadajirka wax ku yihiin. Shalayna anigu waxaan ka hadli jiray wadajirkeenna, walaalnimadeenna, soomaalinimadeenna. Laga yaaba lahjadaha adag iyo dadka qaarkood inaan karbaasho iyo inaan madaxda qaarkood, weligaanu qof shacaba isma qabsan, qabiil isma qabsan, reerna isma qabsan, laakiin waa laga yaabaa siyaasi inaan karbaasho. Marka maadaama siyaasigaas adigu aad igaba gardaran tahay oo ninkaa u calool xun tahay, waxaan ku leeyahay caf Alle iyo musaamax. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka, tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.